Xildhibaankaas iyo xildhibaanada kale noqon maayaan maantaan idiin sheegayahay niman goolahan laga midhmidhaysto oo laga qaato. Hilbo wada dhashay yahay, quraa la wada yahay. Ree Awdal waxaan leeyahay, dalkan idinkaa leh. 93-kii idinkaa Somaliland isu keenay, idinkaa dowladnimo unkay, idinkaa calanka Somaliland ikhtiraaciisa iyo hal abuurkiisa leh, idinkaa heesta calanka Somaliland idinkaa leh.
Halkan oo ah xarunta baarlamaanka Somaliland waxaa kula hadlay saxaafadda xildhibaan Barkhad Batuun oo ka hadlay arrimo dhowra, sidoo kalena ka hadlay eedeymaha loo soo jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib. Fariina waxa uu diray shacbiga reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, isagoo ugu hambeliyeeyey sidii quruxda badnayd ee ay u soo dhoweeyeen xildhibaankooga. Arrimahaas oo xildhibaan ku hadlayna waxaa ka mid ah.
Waxaa runtii aada hadalhaynteedu maalmihii u dambeeyey inoo haysataa dacwadda xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada. Ugu horeyn, dacwaddaasi cidda go-aan gaadhkeeda leh waa goloweynaha oo Khamiista u ballansan. Mana jecli inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan doonayaa inta cadaaladda jecel, inta jecel sinaanta, inta jecel wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland, inta jecel horumarka, inta jecel walaalnimada ummadda Somaliland inaanu sheego gefka iyo gardarrada iyo galduleelaha aan geed loogu soo gaban ee xildhibaan Maxamed Abiib lagu hayo. Golahan 82 xildhibaan baa fadhiya, dadku doorasha u dareereen. Waxaa milicda loo istaagay ee matalaadda xildhibaanada shacabku ay u doorteen, dastuurkuna sheegaya, waxa weeyaan ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Shaqada goluhu waa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, oo saxaafaddiinna aad ka mid tihiin, oo shacabka Somaliland ka mid yihiin, iyo la xisaabtanka hadba xukuumadda joogta. Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee la doortay, cidda hadasha ee dhaliisha xukumigaa sheegta ee golaha xeerdejinta joogta waxay ku dembi mudanayaan aad idinkuba haysaan, aada rikoodh garaysaan, ay saxaafadda ka hadlaan. Ma waxaan ahayn baa war dalka musuqa ha laga daayo, war xilalka iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya si xaqa ha loo qaybsado, war xuquuqaha muwaadiniinta ha la dhowro. Maxamed Abiib ilaa maalintuu golaha nimid ilaa hadda markuu hadlayaba, isaga iyo xildhibaanada kaleba waxay ka hadlaan danyarta dalka, idinkaana ka duuba. Hooyadaa milicda fadhida ee ciirta iibinaysa ee miskiintaa inaanan la eryan oo masaariifta ay la soo baxayso aan lagu dhibin baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa dhulalkaa xukuumaddu sifada sharci darrada ay u iibinaysa, lacagta akoonada khaaskaa ku shubmaya. Waxaa laga hadlaa dalkaa 7 sano Kulmiya haystay iyo 7 horoo gebigeediiba ummaddii inta la kala furfuray gobolladhani ay tegeen, xilalkii xukumiga ahaana xanyiraa isku koobtay. Waxaa laga hadlaa suxufiyiintiinaan la xidhayo. Bartaa ilig baanu kaga hadlaynay oo maxkamad military la saaray oo la ogaa. War wixii xildhibaanada loo doortay dee maaha inay daarano dhisaan, dunidana deeqa ka keenaane, waa inay deyr u noqdaan dulmiga dadka lagu hayo. Intaasi waa hordhac. 82-kaa xubnood Khamiista markay yimaadaan, eedda Maxamed Abiib iyagaa ka go-aan gaadhay, anugu kama hordhacayo. Qaacido sharcigana waxay tidhaahdaa "No one above the law", qofina sharciga kama sarreeyo. Maxsuulka dacwadda nooca ay tahay bartaa marka la isugu yimaado Soo jeedinta, gacantaagga, diidmadii, ogolaanshaha goloweynahaad ka ogaan doontaa. Halkan markaa waxaan doonayaa xafiiska xeer ilaalinta iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, bal su-aalahan aanu weydiinayno ummadda, maadaama mas-uuliyadda xildhibaanadu taa tahay, iyadoo xeer ilaalintu ay tahay hay-ad madax bannaan, waxda garsoorkana ka tirsan, xukuumadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanadaba u dhaxaysa, sharciyadda dalka ilaalisa, sababta ay cid gaara ugu fooganta iyo wakhtigan waxa sababay. Maxamed Abiib waa kii bartan ka baxay, waa kii Boorama tegey. Aad baan xildhibaanka ugu ammaanayaa inuu Somalilaannimadiisa ku faanay. Aad baan shacbiga ree Awdal ugu ammaanayaa isu soo bixii sharafta lahaa ee qarannimada iyo dimuquraadiyadda iyo deganaanshaha iyo daljacaylka iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba ay ku muujinayeen ee ilbaxnimada iyo biseelku ka muuqday, maadaama oo Awdal ay tahay bartii laga aasaasay dowladnimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Abiib waxa uu cod dheer iyo ku gaabanba ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Meel calan Soomaaliya ku qaatana anagu garan mayno, iyo maad aragtay intuu golaha joogay uu ugu doodayana garan mayno, laakiin runtaa xanuun kulul, runta ayaa xanuun kulul. Xildhibaankaas iyo xildhibaanada kale noqon maayaan, maantaan idiin sheegayahay, niman goolahan laga midhmidhaysto oo laga qaato noqon maayaan. Taa dhagaha u furaan kuwa hawshaa wada. Waxaan ummadda Somaliland gabagabada ugu baaqayaa, hilbo wada dhashay yahay, quraa la wada yahay. Ree Awdal waxaan leeyahay, dalkan idinkaa leh. 93-kii idinkaa Somaliland isu keenay, idinkaa dowladnimo unkay, idinkaa calanka Somaliland ikhtiraaciisa iyo hal abuurkiisa leh, idinkaa heesta calanka Somaliland idinkaa leh, idinkaa dowladnimada Somaliland dhuuxeeda leh, idinkaa Somalilandara oo cid kasta uga lexa jeclo badana marti kuma tiidiin. U dhaqaajin mayna fulaha dhoosha ka adkaysta, ree Awdala. Xildhibaan Maxamed Abiibna iyo xildhibaanada kale ee gobolka Awdal ka soo jeedana golaha laga dhex qaadan maayo, taa ku bishaaraysta insha Allah biidni illaahi baari.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalami Universal, Hargeysa.